Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa ku jira loolan adag oo siyaasadeed sidii mid walba uu u wanaajin lahaa xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa dhowaan waday dadaallo ay ku xaqiijinayso xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya oo sannadihii u dambeeyey hooseeyey, sida ay ku warramahayaan qaar ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe. Dabayaaqadii sanadkii 2021-da, xarunta caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka ee Qaahira oo xidhiidh la leh wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha Soomaaliya u qabatay tababar ku aadan nabadaynta iyo xalinta khilaafaadyada. Shariif Ciise oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar una qaabilsan arrimaha Afrika ayaa tababarkan ku sheegay in dalkiisa uu ka taageerahayo dib u heshiisiinta, nabadaynta iyo la dagaalanka argagixisada dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Masar oo sannadihii u dambeeyey ka maqnayd saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ama ugu yaraan aan galaangalkeedii siyaasadeed uusan muuqanin, gaabisna ahaa, taas oo qayb ahaan ku timid xiriirkii ay lalahayd Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo xiisadii kala dhexaysay Etoobiya, ayaa hadda doonaysa in xukuumadda Muqdisho ay ka taageerto dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Bishii Agasti sanadii 2021-dii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ku tegay Qaahira, waxa uuna kulamo ku aadan xidhiidhka labada wadan la yeeshay dhiggiisa Mustafa iyo mas-uuliyiin kale. Waa mid ka mid ah booqashooyinkii heerkoodu sarreeyey ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tagaan dalalka Carabta ee xidhiirka wanaagsan, kadib markii uu soo wanaagsanaaday xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada Carabta. Masar ayaa u muuqata inay qaadanayso tillaabooyin muujinaya ifafaalooyin dardar leh oo ay ku jiraan kuwo kalsooni kasbasho ah, waxaana ka mid ah in la kordhiyo tirada deeqaha waxbarashada ee ay siisa ardayda jaamacadaha Soomaaliya, waxaanay sanadkiiba gaadhsiisay ilaa 400 oo arday. Haddaba waa maxay danaha Masar ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya? Masar ayaa doonaysa in ay xidhiidh dhow oo dhinacyo badan la yeelato Soomaaliya oo ku taala goob istaraatiiji ah, muhimna u ah xukuumadda Qaahira, maadaama uu khilaaf kala dhexeeya Etoobiya oo dhisatay biyo-xidheenka muranka dhaliyey ee Abay. Cabdiraxmaan Aadan Bush Xadane oo ka faallooda arrimaha Carabta ayaa rumaysan in Masar ay doonayso in ay dib boorka uga jafto xidhiidhkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Masar waxa ay doonaysaa inay xoojiso xidhiidhka qotada dheer ee kala dhexeeya Soomaaliya si aanay marti uga noqon ama aysan cid kale uga soo marin ama aysan cid kale ugu soo marin danaheeda. Madaxweynaha Masar Cabdifitaax Sisi ayaa bishii Sebtembar sanadii 2019-kii magaalada New York isugu geeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo oo isku dayey in uu heshiis kala dhex dhigo labada dal oo xidhiidhkoodu meel xun gaadhay. Tani waa tillaabadii ugu weynayd ee ay Masar u qaado dhanka Soomaaliya oo ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan, inkasta oo aysan wax badan ka fulin arrimahaasi, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xidhiidh rasmi ah la lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo dowladda Masar aysan isku fiicnayn. Waxaa jirta aragti ah in Masar ay booska ka riixan rabto Turkiga oo maalgelin dhinacyo badan ka samaystay Soomaaliya. Masar iyo Turkiga waxa ay isku hayaan arrimo badan oo soo shaabaxay, sida dhacdadii xukunka looga tuuray madaxweynihii la doortay ee Masar Maxamed Mursi, kaas oo kadibna xabsiga ku dhintay. Sidoo kale waxa ay labada dal isku hayaan arrimaha dalalka Liibiya ay ka mid tahay. Masar ayaana taageersan Jenaraal Khaliifa Xaftar, halka Turkigu uu taageero dhinacyo badan la garab taagan yahay iskutagga dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Tripoli ka jirta. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyaha tababarka ciidamada, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhaqaalaha, waxa uuna noqday dalka ugu taageerada weyn ee tooska u siiya Soomaaliya wax walba, balse lama oga ilaa heerka taasi ay damaanad qaad ka siin karto in Masar aysan soo gelin xidhiidhka Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Xayr oo isna ka faallooda arrimaha Carabta ayaa ku doodahaya in xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya uu adag yahay, wax kasta oo ay Masar si fudud ula wareegi kartana, taasna ay sabab u noqon karto in aysan Qaahira si fudud ogala wareegin Soomaaliya Ankara. Turkigu waa mid dhinac kastaba Masar uga awood badan gudaha Soomaaliya, haddii ay ahaato tababarada ciidamada Soomaaliya iyo dhaqaalaha uu ku bixiyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Masar xilligan la joogo ma hayso dhaqaale ay kula tartanto Turkiga, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa barhtanka u gashay xiisada siyaasadeed oo u dhaxaysa dalalka galaangalka kala duwan ku leh Soomaaliya, sida khilaafkii u dhexeeyey wadamada Carbeed iyo dowladaha Khaliijka oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si rasmi ah oo la saftay dowladda Qatar. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in dowladda ka dhalan doonta Soomaaliya ay u taallo howl adag oo ah isku dheelitirka danaha isdiidan ee siyaasadda dibadda oo markii ugu horreysay dusha soo martay xagga muhiimadda. Dowladda cusub ee ay yeelan doonto Soomaaliya ayaana looga baahan yahay in ay si taxadar leh oo ay ku jirto danta dalkeeda ugu baraarugto siyaasadda isdiidan ee gobolka iyo caalamka. Danaha caalamka ee Soomaaliya yaalla ayaa sii kordhahaya mar kasta oo dowladnimada Soomaaliya ay soo hagaag, waxaana danahaasi kow ka ah codka ay Soomaaliya ku leedahay ururada caalamiga ah sida Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo xitaa Qaramada Midoobey. Sidoo kale, hawada Soomaaliya ayaa yeelatay muhiimad ka duwan tii hore kadib markii dowladda Soomaaliya ay hawadeeda diiday in ay ka xayirto diyaaradaha Khadar oo xayiraad ay saareen dowladaha Khaliijka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xidhiidh toosa la leh dowladda Khadar, waxaana la sheegaa in ay fangaraysay dhaqaalihii uu ku soo baxay doorashadii ugu dambeysay, waana sababta keenaysa in ay ismaan dhaafaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladaha kale ee Khaliijka. Isku xidhnaanshaha Khadar iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana meesha ka saartay galaangalkii siyaasadeed ee Masar ay ku lahayd gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sabab u noqday in uu xidhiidhka u gooyo dowladda Masar, taasoo ugu dambaynna sababtay in diyaarad waday cunto iyo daawooyin oo la rabay inay ka qayb qaadato arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha, lagu celiyey magaalada Qaahira kadib markii la sheegay in uu amar ka yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Balse dowladda Masar ayaa hadda isu diyaarinaysa sidii ay galaangal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni oo xoogan oo la yeelan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama laga cabsi qabo in uu dagaal ka dhex qarxo dowladaha Masar iyo Etoobiya oo isku haya biyo xidheenka weyn ee Abay. Isku soo duuduub oo dowladda ka dhalan doonto Soomaaliya ayay u yaalaan howlo adag oo ku saabsan qaabkii ay ola falgeli lahayd ayna uga ciyaari lahayd miisaanka siyaasadeed ee ay ku leedahay Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda ku sugan isku tagga Imaaraadka Carabta oo xidhiidh wanaagsan la leh dowladda Masar, waxaana la rajeynayaa halkaasi in uu kula kulmo wafuud ka socoto dowladda Masar si loo xaqiijiyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo sanadihii u dambeeyey ay mushkilado fara badan oo siyaasadeed dhex mareen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Khaliijka. Soomaaliya ayaana ku fadhida badda ugu dheer Geeska Afrika, taas oo ahmiyad u leh kala gooshka wadamada caalamka iyo marin muhima oo loo arko inay tahay goob istaraatiijiyadeed oo dowladaha waaweyn ay ku dagaalami karaan. Dalka Etoobiya ayaa la rajaynayaa in uu helo deked aan ahayn midda Jabuuti oo hadda si toosa uu wax ogala soo dego, waxaana laga yaabaa in Etoobiya ay isku ballaadhiso dekadaha Soomaaliya. Horay ayayna usoo baxaysay xan la xidhiidha in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiis xoog badan la galay dowladda Etoobiya, uuna ku wareejiyey afar dekadood oo ka tirsan Soomaaliya. Taas ayaana dhalisay shaki xoogan, waana sababta keenaysa in dowladda Masar ay hadda galaangal siyaasadeed oo xoogan ku dhex yeelato gudaha Soomaaliya, ayna isku daydo in ay soo celiso xidhiidhkii kala dhexeey, iyadoo laga yaabo in ay taageerto madaxweynaha Soomaaliya oo aan ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo duuduubo, qorshaha dowladda Maraykan, isku soo duuduubo, dowladda Masar ayaa dhinaca kale galaangal xoogan iyo mid siyaasadeedba lale dowladda Maraykanka, waxaana jira loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, kaas oo salka ku haya arrimaha dhaqaalaha. Xogtan iyo wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Maanraac TV, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawina subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.